فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت آلامي، أنست بأهل هم إخوة، رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, waxaynu maanta u joognaa fadliga Ilaahay kadib inaan u xafladayno dafcaddii 21aad ee ka qalin jabisa macadka Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ardadatan baxaysa oo ah dufcaddii 21aad waxay ku hubaysan yihiin waa cilmiga Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala oo ay ka faa'iidaysteen macadka Ibnu Xajar. Cilmigaasi muxuu yahay? Waxay dhahaan culimmadu, cilmiga sharciga oo la barto waa silaax alwaxiid oo qofku inuu dadka ku xadgudbo, inuu dadka laayo, inuu dhibaato ummadda u keeno ka hor istaaga wey cilmiga shareecadu. Ardadatan baxaysaayey waanu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay cilmigaa barateen Allah idinku anfaco. Fariintii laydiin dhiibana waa ammaana loo baahan yahay inaad u gudataan sidii laydinku baray. Maxaa yeelay ummadda tani waxay ku socotaa hadyigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Jiilba jiil buu diintan u dhiibayaa, facba fac buu u sii dhiibayaa. Annagu waxaa ka mid tihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la hor tago aan dhihi doonno qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, ilahay yidhi subxana wa tacaala fii muxkami kitaabih, in annagu cudurdaar helno oo inaan diintan hadyigii naloo dhiibay aan gudannay iyadoo aysan fari ka qodnayn. Waxaan rabaa inuu madceliyo bacd Allah subxaanahu wa tacaala waalidka gartay inay ilmihiisa uu geeyo shareecada, waalidiinta garatay inay ilmahooda baraan shareecada. Maxaa yeelay qofku haddii ay adduunyo aakhiradiisa u hagaagto oo diintiisa uu barto, waxaa u hagaagaya adduunyadiisa oo dhan. Hadda ka hor baa arday annagoo jaamacadda dhiganayna ayaa arday shareecada dhigta ardayda kale wax ku dhaheen, walaa maxaa barataa? Caafimaadka qalbigaan bartaa buu ku yidhi. Yaa caafimaadkaan bartaa, caafimaadkee barataa? Caafimaadka ruuxdaan bartaa. Sababtoo ah diintu waxay la khidaabto waa ruuxda, iyaday wax ka beddeshaa. Haddii qofku diinta uu see dhaba u qaato, akhdaa kama dhacdo. Fariintaa raba inaan gudbiyo waxa weeye, oo bulshada raba inaan gudbiyo, waa ognahay maanta waaqaca lagu jiro iyo siduu mariirka u yahay, waan u baahannahay inaan saxno. Nabigu wuxuu noo tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam xadiidka Xudayfa, Tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Quluubta fitan baa loo soo bandhigaa. Maanta waa ognahay fitantu heerkay gaarsiisan tahay oo social mediahu lambar kow ka qaatay faafinta xumaha iyo waxaa qofka muslimka ah diintiisa fasahaadinaya. Nabigu wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qalbigiisa in fitanta loo soo bandhigo, quluubtu markay labay noqonaysaa, xataa tasiiru alquluubu calaa qalbayn: qalbi diida xumaha oo aan qaadan fitantaas iyo qalbi qaata. Qalbiga qaata nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mirbaad kalkuusi mujakiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Waa weel la fororiyey, galaaska la fororiyey biyo ma lagu shubi karaa? Waa maya. Sidaasoo kale qofka qalbigiisu fitanta qaato uu nabigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, uusan khayrka qaadanaynin, macruufna uu garanaynin, xumana uusan ka haraynin. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah baa nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Qalbiga fitantaa diida nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaysan fitna dheehaynin oo balaayo ku dhacaynin intaa cirya dhul jiraan. Laa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaat waalard. Waa nabigu noogu tilmaamay alayhi salatu wasalaam. Fitantaa waxaa lagaga badbaadaya waxa weeye diinta Ilaahay oo la barto, macaahidda meel kastay ku yaalaan laga faa'iidaysto, masaajidda la xaadiro, culimmada wax laga dhegaysto. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo, war shareecada haddee meelahaasaad ka helaysaa. Haa, haddaad shareecada ka tagto shay kasta waa kaa khaldamaya. Maalin kastana culimada wax weydiinaysaa, sheekh hebelow saa ka war, Ramadaantaa kugu soo socota haddeer. Dadku waa xilliga ugu fatwada dhiibashada badan yihiin. Waa dowro aad qaadan kartid asbuuc keliya oo aad ku baran kartid axkaamta siyaamka waxa ku saaran. Baa laga yaabaa inaad culimmada ku wareerisay 500 oo su'aalo. Waxaa looga gaashaaban karaa waxa weeye diinta oo la barto weeyaan. Nabigu wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam zamanka fitnadu jirto oo fitantu jirto waxaa lagu badbaadaya waxa weeye Ilaahay xaggiisa loo cararo, fafiruu ila Allah. Nabigu wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilaya, waa nabigu alayhi salaam. Aniga xilligayga loo soo hijrooday iyo sidii dhibaatada loo soo marayay bay la mid tahay qofka maanta cibaadaystay. Marka ma rabo inaan hadalka badiyo. Ardada kelimadaan u dardaarmayana waxa weeye, waxaa laydin baray ha idinka muuqdeen, diin Ilaahay baa laydin baray, safiiraatiin, qof walba safiir weeye. Lagu dhihi maayo heblaa khaldantay ama hebel baa khaldamay, laakiin waxaa lagu dhahayaa qofkii diinta bartay saas uu egyahay. Culimmadu waxay dhihi jireen waajib ma aha inaad sidatid waxa la yidhaahdo kitaab qur'aan had iyo jeer markuu jeebka inuu kugu jiro oo markaad soconaysid qur-aanka jeebka kugu jiro is ilaalinaysid, laakiin markaad qur-aanka meel iska dhigtid aad waxaad doonta samaynaysid maaha. Akhlaaqda lagaa rabo waxa weeye an takuuna fii akhlaaqika aaya, akhlaaqdaada iyo qaabdhaqankaagu inay noqdaan aayad qur-aan dhulka soconaysa, ama gabar ahow ama wiil ahow. Maxaa yeele Nabi Maxamed baynu ku dayanaa calayhi salaatu wasalaam oo ina yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Hadigaasaynu ku dayanaynaa. Jumhuurta jaaniskooda maanta u soo horay inay ardadaas kala qayb qaataanna waxaan leenahay miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Wasali allahu wasalam calaa nabiyina.
Mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Goobtan sarx cilmi ah looga hadlayo iyo arday qalin jebisay iyo farxad Ilahay baan ku mahadinaynaa. Uma kadibna ardada aan sababteeda maanta isugu nimid iyo ciddii juhdi ku lahayd macadka, maamulka macadka, waalidka, macallimiinta, dhammaan bahda Ibnu Xajarna waa u mahad celinaynaa. Meelaan ka bilaabo ma garanayo. Wax badan oo aan ku faraxsanahay oo mid walba in wax laga dhaho u baahan yahay baa i hor yaalla. Marka bal adinka idin weydiiye, maxaan ka bilaabaa? Ma waxaan ka bilaabaa macadka Ibnu Xajar oo aan dufcaddiisii koowaad maanta 21 maraya, Dufcaddiisii koowaadna aan maamulo u ahaa miyaan ku farxaa? Ma waxaan ku farxa oo ka hadlaa? Ma waxaan ka hadlaa Jaamacadda Bariga Afrika oo aan dufcadeeda koowaad kow ka ahaa, haddana aan maamulkeedii aan ka ahay kuliyadda shareecada? Ma waxaan ka hadlaa Raabidatul Macaahid Sharciya oo ah midda soo saartay macaahidda dalka Soomaaliya oo aan mu'asisiinteediina ka mid ahaa, haddana boorkeeda ku jiro oo isaguna hadal meesha ku habboon leh? Ma waxaan ka hadlaa ardadaydii aan jaamacadda macallinka u wada ahaa oo ay wada hor fadhiya, iyagoo maamulayaal ah sida Guuleed oo kale, iyagoo camiide ah sida Cabdirasaaq oo kale? Maxaan ka hadlaa? Bal idinku ilaa kala doora. Ma waxaan ka hadlaa macallinkaygii ugu horreeyey ee jaamacadda macallinka ii ahaa oo maanta aan garab fadhiyo oo Sheekh Macallin Mawlid ah? Ma waxaan ka hadlaa macallinkaygii aan jaamacadka ku soo dhoweeyey, ahna hadda macallinka ugu muddada dheer? Maxaan ka hadlaa? Ma mu'asasada Addacwa Alminhaaj, mu'asasatu Minhaaj oo aan lug weyn ku leeyahay baan ka hadlaa, mise waxaan ka hadlaa wiilkayga yarkaa ee Ismaaciil Axmed Faarax ee saaka qalijabinaya? Bal ii sheega, ila kala doora intaas. Ismaaciil magaciise waa mahadsan yahay, intaas ku filan. Intaas haddaan ka hadlo, Ismaaciil waa khaas. Marka waxaan doortay inaan ka hadlo kuliyadda shareecada iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Runtii saaka markaan soo fadhiistay waxaan isku dayay safkaa hore, gabdhaha dee kala garan maayo, laakiin waxaan isku dayey inaan ayaab waxaan isku dayay inaan ka baaro qof aan kuliya shareeca calaaqa la lahayn. Ninkaa ma garanayo inuu kuliyadda calaaqa la leeyahay, laakiin qof kale oo halkaa fadhiya ama waa arday ka baxay ama waa macallin wax ka dhiga. Marka Jaamacadda Bariga Afrika xoogaa dictoorka baa jaamacadda ah, laakiin shareecada kama bixin, laakiin inta halkaa fadhida waa sidaas. Marka waxaan leeyahay, sideeda ummad marka wax la qiimaynayo waxaa lagu qiimeeyaa mu'asasa tacliimiya, waxaa laga eegaa manhajka ay haysato, waxaa laga eegaa macallimiinta, waxaa laga eegaa sumcadda ay dalka ku leedahay, waxaa laga eegaa yay soo saartay, muxuu qofkaani qabtay, waxaa laga eegaa waxa yani bulshadu soo aragtaa. Marka waxaan malaynaya hadda Bariga Africa uma baahna maanta in la yidhahdo waxaasay soo saartay, waxaasay soo saartay. Dhammaan mu'asasaadka dalka ka jira, hadday noqdaan kuwo tacliimeed iyo hadday noqdaan kuwo ganacsi, sharikadaha ugu waaweyn ee ganacsiga, Golis iyo Amal iyo dadka maamula waa dadkii Bariga Afrika ka soo baxay, weliba gaar ahaan shareecada ka soo baxay. Waxaan jeclahay warwaanig baalkan layma qabtay kowdheer. Waxaan jeclahay marka inaan tilmaamo hal shay. Maadaa ladayna? Marka ardadan hadda soo baxaysa maxaan u haynaa? Ardada hadda soo baxaysa horta waxaan u haynaa, haddaad magaalo soo gasho ood aragto nin aad u labisan oo timuhu si fiican uga jiran yihiin, dee dabcan waxaad isweydiinaysaa ninka ayaa timahaan saa u qurxiyey. Marka ardada waxaan u sheegaynaa, raggaa wada hadlaya, gudoomiyaha macadka, maamulaha macadka ha noqoto, kuwa jaamacadaha ka socda ha noqoto, kuwa muasasaadka tacliinta ka soo baxay ha noqotee, dadkii manhajkii iyo culimmadii aan ku soo saarnay baan idiin haynaa horta. Taas waa qodob. Waxaan u jeclahay kole waxyaalo kaloo muhiima inaan soo sheego ay ka mid tahay: kow, kuliyadda shareecada waxaan kusoo kordhinay qofku si kasta inuu ku dhigan karo. Online baan furnay sanadkan oo ardadii ugu horreysay baan idiin haynaa oo hadda si fasalkii labaad ah, oo qaar ka mid a hadda ay joogaan Norway iyo Jarmalka ay ka dhigtaan ayagoo halkaas jooga. Ilahay baa adduunkii fududeeyey iyadoo netka la isticmaalayo. Taas idinka keliya maaha, bulshada Soomaaliyeed oo codkaygu gaaro baan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan. Bal waxaan niyeysannahay bulsho Soomaaliyeed keliya maaha, inay ka faa'iidaystaan cid kasta oo cilmi shareeco rabta oo ku rabta inay barato. Maalin dhaweyd waxaa ila soo xiriiray nin Masaari ah. Wuxuu igu yidhi: "Jaamacaddiinna iyo baan arkay iyo macallimiintiinna, waxaan diyaar u ahay inaan idinka caawiyo Afrikaanka inaan arday idinka keeno." Process baa noo socda. Waxyaalaha kaloo aan diyaarayna waxaa ka mid a runtii waa jaamacadda keliya ee maantay kolley inta anugu ka warqabo saddex nin oo doctora oo Caraba oo luqadda u dhashay ay dhigayaan, oo uu ka mid yahay Doctor Murtade iyo laba doctor oo kale. Waxaasoo dhan oo juhdi ah waxaan u bixinaynaa inaan soo saarno arday la jaan qaadi kara ardada dalka wax ka barata. Bal Dalka maahe, adduunka la jaan qaadi karaa. Waxaan idiin haynaa runtii manhaj kii annagu aan ku soo baxnay ah oo weliba lasii casriyeeyey. Waxaan idiin haynaa bay'ad ku habboon waxbarasho oo runtii inaan waana filayaa intaan semesterku dhammaan inaan idinku martiqaadi doonno ood arki doontaan. Ma jecli inaan wax badan sii sheeg sheego. Keliya waxaan la dardaarmayaa laba arrimood: macallimiinta, maamulka iyo ardayda. Macallimiinta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, idinku dardaaran uma baahnidin, waa soo saarteen wixii loo baahnaa. Macadka aad macallinka ka tihiina, Doctor Saafi, maanta ardadiisa safkahaas hore wada fadhida baa markhaati ugu filan. Uma baahna in lala dardaarmo, laakiin waxaa u baahan in lala dardaarmo ardayga: masiiradaada cilmiga ha joojinin. Macadku hadda way jirtay Soomaaliya mar aan wax macad la yidhahdaaba jirinba, laakiin maantayto macadka waa iska batay. Waxaad wax ku noqon kartaa, ummaddana wax ku tari kartaa inaad hore u socoto. Waxaan waalidka kula talinayaa, waxaa aad u jirta dacaayad suuq ah: qofka shareecada ka baxay muxuu qabanayaa, muxuu qabtaa? Waxba kama jiraan barnaamijkaas. Horta qofka shareecada yaqaanaa idaara waa yaqaanaa, oo Alla kacabsi waa yaqaanaa, oo xurmada waaliga waa yaqaanaa. Nin baa ii sheegay, wuxuu igu yidhi, wiila dhalay baa wuxuu igu yidhi: "Aabba, waa i khasaarisay, shareeca i geysay, Ingiriis ma aqaan, waxaan ku shaqaysta ma aqaan, waad i khasaarisay, aabbo." Su-aal buu weydiiyey aabba xakiimu ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Maandhow, 24-ka saac noloshaada markaad fiiriso, waxyaalaha aad xiriirka la leedahay u baahan tahay ma shareeca mise waa Ingiliish? Xiriirka bilaadanka aad la leedahay, haddaad wax gadanayso, haddaad jidka marayso." Hadda kulligeen innagu gabdhuhu shareecay ku xijaaban yihiin, oo raggu shareeca ku labisan yahay, oo shareeca ayna kala saartay, oo iyadii baan ku bilaabaynaa. Xayaatadeenoo dhan waa shareeco. Marka wuxuu, "Aabba, anigu noloshaada oo dhan baan ka fekeray, Ingiriiskana 6 bilood baa ku baran kartaa." Marka waxaan ka wadaa, haddii dhanka shaqada laga fiirsho, majaalaadka bangiyada dadka haysta waa shareeco, muasasaadka dacwiga ama maamulada dadka haysta waa shareeco, dowladda iyo maxkamadaha dadka jooga waa shareeco. Maxkamadda sare ee dalka ninka hadda ka ah laba ka ah ee guddoomiyaha waa Nuur, kuliyadda shareecadu ka baxay Jaamacadda Bariga Afrika. Maxkamadda sare ee dalka, qaadiyaadda Soomaaliya calaa heerka federaalka, waa Sheekh Maxamed Cumar, Jaamacadda Bariga Afrika ka baxay, isku galaas baan nahay. Marka ha tasawurin markaad shareeco maqasho wadaad masaajidka kitaab ka aqriya isagoon kitaabku ceebaysnayn, laakiin sheekh adduun iyo aakhira labada waad ka helaysaa. Ku niyad sabow. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma jecli intaa ka badan inaan dheereeyo. Soo dhowaada. Si gaara ardada qalin jabisay, waa idinla faraxsannaha, waana idin soo dhoweynaynaa, waana idin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka dhiga waddankan. Annagu odayaal baan nahay. Markaan hadda macallimiintayda ka hadlayno, Doctor Axmed, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariisto, Doctor Cabdulqaadir Garre, Allah u naxariisto, doctor, yani saasaan dhahaynaa. Idinkuna waxaa la gaari doonaa maraad annaga saana dhahdaan oo aan fogeyn. Majaalka idinkaa iskale, u diyaar garooba. Aad baa umahadsan.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kale ay ugu horeeyaan maamulada jaamacadaha iyo waalidiinta kale oo meesha joogo kulligood. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, kelmad intii la odhan lahaa intii ugu fiicnayd waa iga hormartayoo mar haddaan ugu horreynin waxaan idhaahdo meesha iguma harin. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo ardayda dhammeysay, waxaad dhammayseen waa shareecada Islaamka. Muasasada Minhaaj iyo dacwadu way idiin baahan tahay. Diinta aad barateen waxaa loo baahan yahay in adduunka oo dhan aad gaarsiisaan, uusan ku koobnaanin cilmi adigu aad barataye, uu noqdo cilmi aad gaarsiisid ardaydii kula siman iyo ardaydii aa macadka uga tagtay iyo magaalada iyo dhammaan adduunka. Hadda uu iska soo koobmaye, kulligiin nin aan isticmaali ma jira. Kelmad kasta oo khayr ah aad kaga qayb qaadan kadhid dacwada inaad uga qayb qaadatid adduunka meel kastoo aad gaarsiin kadhidna gaarsiisin, insha Allahu tacala, haddii Rabbi idmo. Keliya wax kale meesha igama furnayne inaa idhaahdo ardaydaas hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ayadaana kusoo gabagabeynaya. Wasala Allahu cala nabiyina Maxamed.
Macallimiinta, idaaraadka, hay-aadka jaamacadaha kala duwan sida Bariga Afrika, Boosaaso, labada jaamacadood baa hadda ii muuqda, munadamada dacwada ee Alminhaaj, dhammaanba dadka ka soo qayb galay waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinayaa Ardaydii macadka ka baxday oo ah maanta culimmada magaalada ama mudarisiinta xalaqaadka akhriya oo tafaasiirta iyo culumta kale shareecada masaajidada ka akhriya ha ahaadaan, ama imaamyada masaajidada magaalada ha ahaadaan, ama khutabada ha ahaadaan, ama macallimiinta ahayna iyaguna fadhiyo safka hore iyo ka labaadba fadhiyana, iyagana si gaara ayaan ugu mahadcelinayaa. Intaa kadib, waxaa kaalintooda leh oo aan iyagana afkooda ku hadlayaa oon mahad gaara siinayaa macallimiintii kuwii hore oo uu ka mid ahaa hadda Ustaad Mawliid oo halkan ka dhaqaaqay, Macallin Mawliid, Sheekh Axmed Garaase oo macallimiin iyo maamulba ka soo noqday macadka, Ustaad Maxamed Cabdirashiid Suldaan oo isaguna maamul iyo macallinba ka soo noqday macadka, iyagana idaaradaa kale si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Kadib, macadka taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey, marxalado kala duwanna wuu soo maray, maantana marxaladihii uun mid ka mid a ayuu ku jiraa. Faracyo kala duwan buu magaalada ku leeyahay, bulshada waxtar fiican ayuu ku soo kordhiyey. Inaad iska jirta uun ma aha oo magacaaga la sheeg sheego, laakiin waa inuu muuqdaa midhaha aada soo saartay. Marka waxaan ku faanaynaa in dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan macadku uu qayb ka yahay, ama ha ahaado majaalka tacliimta, ama midka hoggaaminta ha ahaado, ama dhaqan ha ahaado, ama xukuumi ha ahaado, ama midka tijaariga ha ahaado, ama majaalada kale ee bulshadu yacni ay noloshoodu ku tiirsan tahay mid ka mid a ha noqdee. Intaa kadib, annaga ka macallimiin ahaan, kuwii hore oon hadda soo sheegay oo Macallin Mawliid iyo Sheekh Axmed iyo Ustaad Suldaan iyo ragga lamidihii ay ka midka yihiin, iyo Sheekh Cabdi isaguna waa soo maray, iyo kuwa haddaba, waxaanu bogaadinaynaa ardayda dadaalka dheer soo sameeyey iyo waalidkood. Waxaa la yidhaahdaa waalidku wuu ku qoslaa ilmihiisa markuu arko isagoo madarisada dhex jooga. Alwaalid yadxak ibnahu fi lmadrasa. Waalidku markuu ilmihiisu madrasada ama iskoolka uu yimaado wuu ku farxaa. Sidoo kale yafkhar, wuu ku faanaa markuu arko isagoo takharujaya. Waxaan aaminsanahay inay in badan oo hadda maalintii hore ay keeneenna farxad dareemayey, maantana ku faantamaya oo odhanaya maanta xafladeel baan ku maqnaayo oo heblaayo iyo hebel baa ii takharujayey, iyagana marxaladeedii inaynu soo gaarnay. Waalidka waxaan leeyahay markaa, wixii dadaalaheed soo samayseen waa ku mahadsantihiin, maantana farxadda waan idinla qaybsanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad naga guddoomaysaan ilmihiinnii oo isbeddel suluukiya oo fara badan uu ka muuqdo. Ilmaha inuu wax bartay ama waxaa lagu qiyaasaa taxsiilkiisa in la muqaaraneeyo maalintii bidaa'ada uu ku ahaa iyo maanta uu takharujayo, farqiga u dhexeeya ayaa lagu qiimeeyaa. Marka al adaa huwa waxdat alqiyaas, adaaga ayaa wuxuu noqonayaa waxaynu ku qiyaasayna insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan leeyahay, sidaan horeba kelmaddaydii hore aan ugu hormariyey, waanan idinku faraxsannahay inaad maanta qalin beddelanaysaan, garabkiinnana waan taagannahay. Mu'asasaadka aad iman doontaan oo tacliimta, sida macallinkii hore idiin sheegay, dadku ikhtiyaaraadku waa fara badan yihiin, ikhtiyaaraad iyo option badan baa idiin furan, laakiin waxaa fiican ikhtiyaar walba ama option walba in cawaaqibtiisa dambe la fiiriyo, lianna cawaaqibtu waa kala duwan yihiin. Ha noqoto ikhtiyaaraadkiinu kuwa saxiixa, caaqibadiisuna ay tahay mid saxiixa ha noqoto insha Allah.
Taasoo aakhiriya adduun midina anfacaya, waalidkiinna midda aad dib wax ugu celinaysaan aakhiriya adduunba ah, oo inaad sii wadaan shareecada barashadeeda. Nasiib wanaag waagii hore mayna jirin, nasiib xumo odhan maayo, laakiin nasiib wanaag ma jirin. Jiilashii idinka horreeyey iyagoo funuun badan oo cilmiga wata intay ka soo baxaan macaahid ka soo baxaan, inay helaan jaamacadihii oo iyagana u diyaarsan, oo macallimiintii iyo idaaradii oo maanta idin tarxiibinaysa ay fadhiyaan hortiinna. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waalidku isagoo taa ku tashanaya, ardaydayna maaragtay arrintaa ay sii xoojinayaan, inay jaamacadaha unu qalinbadashaane ayna meel kale u kicin. Tacliinta dibaduhu dhib bay leedahay, dhibaato badan baynu kala kulannay. Waynu aragnay hadda ardadeennii Ukraine tagtay iyo meelaha la midka, waddamada mujaawirka laa maanta cabsida ka jirta. Waynu aragnay ardadeennii bilaadka kala tagta oo waalidow aad dirtaan dhibaatada ka timaada. Maalinta dambe meel heblu ku dhintay, maalinta dambe xabsi hebel buu ku jiraa, iyadoo weliba dhaqanka inta lumaysaana ay ka badan yihiin oo aan la sheegsheegaynin. Marka in jaamacaadkeenna, waddankeenna la iimaansado, waddankeenna iyo bay'adeenna iyo environmentkeenna aan wax ku baranno, macallimiin kula bey'aa, kula midaba, kula afa uu wax kuu dhigo, aad bay muhiim u tahay arrintaa. Dadkii qurbaha uun wax ku soo bartay baa garanaya. Anigu aad baan kolkaan isbarbar dhigo aan u gartaa farqiga u dhexeeya. Waxaan idin leeyahay arday, maanta sidaan idiin sheeg waa qalin bedelateen. Masaafo kasta oo dheer oo casharaad amyaal la soconayo waxay ka bilaabataa khadwa, hal tallaabay ka bilaabataa. Maanta haddaan rabo inaan halkaa lug kaga dhaqaaqo oo aan Muqdisho tago, Muqdisho markaan tegey ma waxaan xusuusanayaa safarkii aan ku imid iyo tallaabadii igu dambaysay, mise tii horrayseen soo qaada baan xasuusanayaa? Tallaabada u horraysa eed qaadaad xasuusanaysaa. Marka khadwada koowaad baa la qaadayaa, kuwii dambena waa inaga horreeyaan. Masaafo kasta oo dheer tallaabo la qaadaa yaa lagu gaadhaa. Ogow, kullu khabiir, qof kasta oo khabiira oo expert ah ama culuum mutafawiq ku ah, ogow maalin maalmaha ka mid ah mubtadi buu ahaa, maalin maalmaha ka mida bilow buu ahaa. Insha Allahu tacaala hadalka waan soo koobayaa. Ardayay, waxaa idin hor yaalla bulshadiinnu inay idiin baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu idinku jiro sheekhii muftiga ahaa, macallimkii, dhaqankii, hoggaamintii, intuba inay idinku jirto. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda waa inaad luqunta saartaan, mas-uuliyadda dacwada waa inaad luqunta saartaan, mas-uuliyadda iyo ummadda wadaniyadeeda waa inaad lexjecla idinka qabataa. Waddankana lexjeclaha idinka qabato, diintana wax lexjeclaha idinka qabato, cilmigana lexjeclaha idinka qabato.
Ardadan maanta ka takharujaysa macadka Ibnu Xajar Alcasqalaani, dhowr ilaa saddex qodob ama afar baan insha Allahu tacaala anoo aada u soo koobayaan rabaa inaan dul istaago. Kow, kan koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, inaynu Ilaahay ka cabsanno dhammaanteen oo laga maarmaan weeye. Shareecada iyo barashada diinta Islaamka asal waxaa u ah qofku in Ilaahay ka cabsado oo la tadbiiqiyo oo lagu dhaqmo, laga maarmaan. Qof kulihii shareecu ka baxay, macadkii shareecadu ka baxay, waxaa loo baahan yahay qofku inuu maaragtay waxa uu bartay waa inuu tadbiiqiyo. Maxaa dhacay? Haddaadan ku dhaqmin wixii aad baratay, cilmigii wax faa'iidaa ka helmaysa. Ilaahayna waxaa laga baryaa inuu Ilaahay kugu arsuqo cilmi naafica. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa machadka, idaarada iyo macallimiinta iyo ardada dhammaan. Sidaasoo kale iyagana waxaan u mahad celinaynaa dadka waalidiinta ah oo iyaguna maaragtay qayb weyn ka soo qaatay ilmaha iyo siday u soo gaadhi lahaayeen maanta meesha ay soo gaadheen. Macadka Ibn Xajar iyo macana asaaskiisii, Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa, waxaan ka mid ahaa macallimiintii ugu horreysay oo bilowday. Kuma oolin meelahan hadda lagu dhigo, meel kaleu ku yaalay. Waan u malaynayaa qofkii garanaya waa garanaya waqtiga 2006dii. Marka yacni waxay ahayd bidaaya mutawaadica bay ahayd, arday aad u yar baa lagu bilaabay. Waqtigii jaamacadda Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cabdallah raximahu Llahu tacala raxmatan waasica, Doctor Axmed Allah u naxariisto, ay joogeen bay ahayd. Marka waxaan is leeyahay waxaa lagu asaasay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanad ka fahmaysaa midhaha laga helay in meel khayr lagu asaasay ay tahay. Maxaa dhacay? Dadka ay hor fadhiyo oo dhan asagay ka baxeen hadda agarkooda. Inta hadda ishayda saa haddaan u fiiriya, asagay ka wada baxeen. Kulle bariga Afrikana waa xooggooda, iyaguna waa ka baxeen kulli shariica.
Kelimada ku xigta waxaan u jeedinayaa ardada. Haddii aad ka baxdeen macadkii, cilmigii ma dhammaanin, halkii inaad ka sii wadaan baa la rabaa insha Allahu tacaala, oo shareecadii aad sii wadaan ood sii barataan. Arrintaasi waa arrin muhima weeye. Maxaa dhacay? Geedigii haddaad bilowdeen, meesha la degayana aad bay u fog tahay. Marka ku dadaala inaad waxbarashada, weliba ta shareecada iyo Ilaahay diintiisa aad sii barataan haddii Ilaahay yidhaahdo, innaga oo shareecadii tadbiiqinayna. Waxyaalaha ugu horreeya qofka shareecada la rabo inuu tadbiiqiyo waa waxyaalaha Ilaahay ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala iyo nawaafisha iyo sunanka ku xiga qofku. Arrintaas dhallinyaradeenna, gabdho iyo wiilalba, dadka hadda dhallinyarada ah iyagoo diintii yaqaana inay shareecada tadbiiqiyaan way aad bay u yartahay. Bal iska daa, waxaa arkaysaa boqolaal wiil oo dugsiyada sare dhigta oo maqribku markuu soo galo banooni dheelaya oo hal xabo oo salaad u dhaqaaqaysa inay ku jirin. Ma idinla tahay dadkaasi inay dad juhaala yihiin? Shaki kuma jira inay yihiin dad dugsiyada sare ka wada baxay, macaahidda ka baxay, wax garanaya weeye. Arrintaasi waa khadiir weeye, markaa la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala, ha lagu dadaalo salaada iyo khayrka. Qodobka kale oo ugu dambeeya waa biru lwaalideyn. Waxaa laydinka rabaa inaad waalidkiin baariyaal u noqotaan. Haddaad waalidka baari u noqotaan, Ilaahay wuu idin barakaynaya subxaana wa tacaala. Nabiyulaahi Yaxya Ilaahay markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiyan. Marka waalidka, gabdho iyo wiilalba, waa inaad baari u noqotaan. Macallimiintiinnii iyo culimmadii idin soo saartay oo wax idin soo bartay waa in la ixtiraamo. Waa yar tahay waayahan dambe macallimiinta iyo culimmada in la ixtiraamo, maadaamay tirada ka bateen. Waagii hore macallimiintu aad bay u yaraan jireen, marka qofku macallinkiisa wuu ku diimi jiray. Laakiin hadda maadaama macallimiintii bateen oo Qur-aanku 10 ay kuu dhigayso, waxaa weeye qiimihii macallinka hoos buu dhacay. Marka macallimiinta iyo ha la qiimeeyo, culimmada ha la qiimeeyo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan iska leh, isugu kaaya keenay halkan, ina siiyey amni iyo nabadgelyo iyo caafimaad aan halkan ku fadhino. Ilaah baa mahaddaas oo dhan iska leh. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan oo ay ugu horeeyaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda qurxaha badan oo qalinjabinaysa ama qalinbedelanaysa, waalidiinta, culimadeennii oo dadka, maxaan ku idhaahdaa, muxtarimiinta ah oo Sheekh Mawliid iyo ay ugu horeeyaan Sheekh Axmed, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaan, dee kolley hadal badan ma jiro, waa farxad iyo, maxaan ku idhaahdaayey, macadka iyo ardadiisa oo, maxaan ku idhaahdaayey, xafladdan inoo diyaariyey quruxda badan, una diyaariyey ardadan, maxaan ku idhahday, sanadkii ugu dambeeyey sii dhammaynaysa. Waxaan leeyahay laba qolaan, laba kelmadood, saddex kelmadood kala dhahayaa, saddex qolo. Ardada waxaan leeyahay, ardayay, waa la idin diyaariyey, waqti baa la idin soo gashay, hooyooyin iyo aabbayaal baa idinku soo tabcay, maamul iyo macallimiin baa idinku soo tabcay. Hadda waxaa weeye doorkiinnii. Waxbarashadii weli ma dhammaan, haddeeray bilaabatay. Kow, waxbarashadii hadda waxaan dhihi karnaa waxaad taagantihiin iriddii. Marka inaad maaragtay, maxaan ku idhahday, daadegtaan baa la rabaa ood gudaha sii gashaan. Awalan, bilowga markii la fiiriyo, hooyada iyo aabbaha ilmahan soo saaray oo ilmahan, maxaan ku idhahday, soo barbaariyay, ama hooyadii aabbihii ku soo saaray, iskoolkan ku keenay, macallimiintan kuu keenay, waddo dheer bay kula soo mareen. Waxay kula soo mareen inaad bilaabato, dhalato, maxaan ku idhahdaa, lagu helo. Waddadii ahaa bay soo mareen, juhdi bay ku soo geliyeen, waa soo wadeen, waxay ku soo ducaysteen inaa Ilaahay ilmo subxaana wa tacaala ilmo siciida siiyo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo baryeen. Hooyaa uurka kugu soo qaaday, marxalad aad iyo aad u ah, maaragtay, aad u dhib badan oo kulul bay kula soo martay. Maalin walba hooyo walba iyo aabbo walba waxay jecel yihiin ilmahooda inuu ka fiicnaado, ilmaha iyagu dhala inay ka fiicnaado ayay jecel yihiin. Ma jiro qof kale oo ogol qofka kale inuu garabkiisa ka fiiriyo maahana meel ka sarreeya inuu ka fiiriyo, laakiin aabbo walba wuxuu ogol yahay wiilkiisu inuu ka fiicnaado. Hooyo kasta waxay maaragtay ogoshahay gabadheedu inay ka fiicnaato. Sidaa la aadligeed, waalidkii intaas idinsoo tabcayay wuxuu ku farxayaa maanta markii la yidhaahdo qalinjabintan buu ku faraxsan yahay, farxad bay u tahay. Muxuu ku farxayaa oo kaleeto?
Markii la yidhaahdo wiilkaagii, maxaan ku idhahdaa, ama gabadhaadii waa qof wanaagsan, waa qof sheekha, waa qof, maxaan ku idhahdaa, masaajidyadii iyo maraakiistii cilmiga iyo, maxaan ku idhahdaa, ka dhex muuqda, waa qof, maxaan ku idhahdaa, ummadda macno ku soo siyaadiyey. Waxaa laydinka rabaa cilmiga la idin baray inuu idinka muuqdo. Waxaad kaga duwan tihiin dadka kaleeto oo kuliyadaha kale ka baxay oo iskoolada kaleeto ka baxay. Waxa aad xambaarsan tihiin ama maanta ku magacaaban tihiin waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka. Haddaba waxaa la rabaa inaadan la mid noqonin ardayga kaleeto oo kuliyadaha kaleeto ka baxay, aad ka duwanaato. Cidda uu marjaca ka dhiganayo, ku dayanayo oo u soo noqonayo inay adiga noqoto. Waa in adiga laguu soo noqdo, lagu fiiriyo, tarbiyadaada la raaco, akhlaaqdaada la raaco, saad dharka u xiranaysa la raaco, sidaad, maxaan ku u hadlaysa la raaco, sida, maxaan ku idhaahdaa, aad bulshada uga dhex muuqato. Bulshada waa inaad u noqoto qudwa xasana, ku dayasho fiican. Waa inaad midka kaa yar u noqoto, waa inaad kuwa suuqa jooga u noqoto. Dadaal cilmina waa laydinka rabaa oo aqoonta aad barateenna inaad maaragtay gudbisaan, inaad ku camalfashaan naftiinna marka koowaad. Intaas ka bacdi, wakhtigu wuu kooban yahay. Waxaan rabaa waalidiinta inaan kelimad yar idhaahdo. Ku talagal waalidow, haddaad beerato qare, kuu soo bixi mayso liin. Waxaad beerataa kuu soo baxaya. Haddaadan ogayn gabadhaadu meeshay jirto, haddaadan ogayn wiilkaagu meeshuu jiro, haddaadan ogayn wuxuu sameeyo, haddaadan ogayn sida uu u dhaqmo, haddaadan ogayn salaadda inuu tukado, waxaa kugu soo noqonaya mid taarika salaada iyo midan maaragtay, maxaan ku idhahdaa, waxaad u dirsatay iyaduna xaadirin. Haddaba ilmahaaga siduu yahay tilaabo walba la soco si aad u hesho midhahaad beeratay oo ku anfici kara, oo hadhowna kuu noqda mid haddaad ka korrayso kuu duceeya oo kuu soo duceeya oo aakhiradaada iyo adduunkaagaba ku anfaca. Macallimiinta iyo, maxaan ku idhaahdaayey, bahda waxbarashada kelimad yar baan leeyahay. Kelimadda waxaa weeye, ma mudna maaragtay inaan halkan dhaha ama inaan la garan la'yahay maaha, laakiin badanaa waxaa hadalladii soo noqonaya o dhan waxay ka hadlayeen waxa aad barateen ha idinka muuqdo. Marka maxaa muuqata? Cabsi baa jirta, cabsi baa jirta. Waxaan leeyahay dadka waxbarashada ama maaragtay mu'asasooyinka ha ahaadeen ama jaamacadaha ama iskoolada, waxaa jira wax la yidhaahdo information in qof la siiyo, inaad maaragtay qof information siiso ood xog siiso inuuna waajibaadku noqonin. Macallinku inuu, maxaan ku idhaahdaa, xog gudbiyo keliya inaysan noqon, laakiin inay noqoto transformation wax la yidhaahdo. Waa inaa xog iyo, maxaan ku idhaahdaay, taqyiir ilmi qofki in la bedelo la isugu daro. Dadkan in lagu yeesho quluubtooda saamayn lagu yeesho. Dadkan waa dhallinyaro, wax walba way u fudud yihiin. Marka in, maxaan ku idhahdaay, saamayn lagu yeesho dadkan, laga soo saaro, maxaan ku idhaahdaay, sida aad ka rabtaan. Macallin walba wuxuu jecel yahay inuu qof wanaagsan soo saaro. Jaamacad walba waxay jeceshahay inuu qof wanaagsan soo saarto. Maamul kasta wuxuu jecel yahay inuu ugu aqoonta ugu fiican iyo ardayga ugu fiican inuu soo saaro. Marka waxaan u baahannahay in awoodda la saaro duruusta keliya iyo maaragtay casharada bixintooda keliya aan la saarine, isbeddel sidii loogu samayn lahaa ilmahan, maxaan ku idhahdaa, naftiisana saamayn loogu samayn lahaa in maaragtay, maxaan ku idhahdaa, waqti badan la geliyo. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan macallimiinta iyo maamulka iyo maaragtay macadka ugu mahad celinayaa. Ardadana waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada, maxaan ku idhaahdaayey, hadda waa secondary baad ka soo baxdeen. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada tii ka sarraysay iyo jaamacadihii, insha Allah tacaala. Waddadana hadda ku talagala, cagaar ma daa, flower ma daadsana oo flower lagu sii soconaya maaha. Waddadu way qodxo badan tahay, laakiin yaa ka guulaysta? Waxaa ka guulaysta qofkii leh, maxaan ku idhaahdaayey, hadaf leh. Marka waxay dhahaan guushu ma ahan bilowga ee waa dhammaadka, insha
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا waan salaamayaa dhammaan xuduurka oo ay ugu horeeyaan macallimiintaydii, maamulayaasha, maamulka macadka Ibn Xajar iyo martida dhammaan. Intaa kadib, anoo ka socda macadka Alqalam ee Alluqa Alcarabiya washariica, waxaan farxadda la wadaagayaa oon ku faraxsannahay dhammaan macallimiin iyo maamulba ardada maanta qalin bedelanaysa. Oran mayo way qalin jebiyeen, Laakiin way qalin bedelanayaan, yacni goob kaloo tacliimi ah baan rajaynaynaa oo kasii sarraysa inay u qalin bedelanayaan. Ardada waxaan leeyahay marka hambalyo, meel fiican baa soo gaarteen, horeyna u sii socda. Dee dardaarankii iyo talooyinkii iyo wixii maanta halkaa laga soo jeediyena insha Allahu inaad weylaysaan baan rajaynaynaa. Intaa kadib anugu laftirkayga waxaan ahay khariij Macad Ibn Xajar Alcasqalaani 2014-kii. Xafladda waxaan aad u xasuustaa, waxaa aad noo dhiirigeliyey Ustaad Saafi. Ilaahay subxaana wa tacaala macalinka ha barakeeyo. Waxa weeyaan juhdi fara badan buu sameeyey ilaa macadka intii lasoo aasay ilaa maantana macallin buu ka yahay. Wuxuu mudan yahay ustaadku si gaara reer Ibnu Xajar inay macalinka u maamusaan. 2014-kii xafladeenni buu ka hadlay, intii ka horreysana macallin buu noo ahaa, macallimiinta runtii aad iyo aadka saameynta noogu leh. Intaa kadib waxaad barateen dee wixii ugu qaalisanaa. In badan baa marar qaar waxaa arkaysaa ama laga yaabo asada, yacni guwaxa nagu soo noqonaya, annagu dee xoogaha dhallinyaradina waa u dhownahay, waan iska ag dhownahay. Marka ardaygii inuusan asoo shareecadii bartay oo cilmigii uu sarreeyey bartay haddana inuusan dareensanayn. Runaantii macadka anigu kusoo biiritaankii aan kusoo biiray Ibn Xajar waxaa sabab u ahaa, weligay yani maxfalka ma sheegin, laakiin maanta yani fursaddan inaan kaga faa'iidaysto waxaa u sabab ahaa Ustaad Cali, khayr badan Allah siiyo, macallimiintii waaweynaha macadku ka mid ahaa. Ustaad Cali baa wuxuu kitaabka akhri jiray masaajidka Tawxiid. Markaan anigu macadka Alqalam baan luqadda Carabiga markaasaan xoogaa yar ka bilbilaabay, xoogaa bidaayaad baan ka bilaabay, laakiin hankaygu wuxuu ahaa dugsi sare inaan ka baxo, meelo kaleetan ku fekeray. Markaasuu macallinkii igula taliyey, wuxuu yidhi: "Miyo waa nin fiican oo dadaal badan baa tahay, waxaan ku hayaa macad aad u wanaagsan oo 3 sano kadibna sheekh aad noqonayso oo waxyaalahan wado kasii fiican oo kaaga khayr badan. Waxa weeye macadka kusoo bir, haddaa lagu qorayaa, yuniformkiisu waa Khamiis." Maalintaasaa bay igu dhalatay inaan macadka ku biiro. Runtii aad iyo aad baan ugu duceeyaa in badan, faa'iidadiisii iyo mirihiina waan gaaray. Inaan waxa weeyaan sii wado ku dhintan waan rajeynaya Ilahay idinkii. Waxaan marka ardayda yani kula talinaya, wax weyn baa haysataan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ugu imtinaanay, ugu mana sheegtay: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina." Waxaan kuu waxyoonnay ruux. Dee Qur'aan lama oran dogow. Limaada? Dee Qur'aanku waa ruux wey. Hadduu qofku yani diin uusan lahayn, waa qof mayidad, qof dhintay wey. Ilaahay marka wuxuu nebigu ku yidhi: "Waxaan kuu waxyoonnay ruuxan min amrina." Markaasaa weliba nebigu waxaa lagu yidhi: "Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan." Hadda marka ardada waxaan leeyahay, waxaa laydiin dhiibay ruuxan min amri illaahi. Markii ka horreysan waxaa laga yaabaa inay ahaydeen maa kuntum tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Marka arrinkaa inaad yani garowsataan oo aad waxa weeyaan aada u fahantaan baan rajaynayaa. Dee qofkii diin Ilaahay siiyana waxba kama maqna, ogaada, cilmi iyo caqli midna kama maqna. Waxaan aad ula yaabay ustaad asaatidadeena ka mid ah oo qoraal Facebook ku soo qoray baan aad ula cajabay. Qoraalkaa wuxuu ahaa, nin Shiinays baa wuxuu la kulmay nin Carabay, nin Shiinaysa wada hadlay. Kadibna wuxuu kii Shiinayska uu yidhi, kii Carabka wuxuu yidhi: "Nimanyow, waa naga caqli badantihiino, aad baa uga horumarteen xagga waxa la yidhaahdo maamulka iyo hogaaminta iyo haddee waddamadiinu kor bay u kaceen, maasha Allah." Markaas wuxuu yidhi: "Bal iska daaya, idinkaa naga caqli badan." Limaada? Wuxuu yidhi: 10kii Shiinays ah waxaa laga helayaa hal deki, hal qof oo deki oo caqli badan, halka 10ka Carabta ah, asagu dee Carab buu leeyahay, Islaamku uu yahay Carabtu, ilaa Carab Islaamka ka hor caqli maysan lahayn oo caqli badan oo la sheego ma jirin, oo heer waxay maraya Islaamku inay waxa weeyaan ay aasaan ilmahooda. Marka wuxuu yidhi 10kii Caraba waxaa laga helayaa sagaal yani adkiye ah. Qoraalka haddaan macluumaadka hor umayn, laakiin macalinkaa soo dhigay baan ka akhristay. Marka wuxuu yidhi: "Laakiin idinku dhibaatadan haysata waxa weye, sagaalka adkiyada intaad ka tagtaan baa halka doqonka ah qabiga baad maamulkii iyo idaaradii u dhiibataan. Marka mushkiladiina waa taase, laakiin idima."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أولا في البدء نحييكم تحية الإسلام الخالدة، نعم، نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في البدء نسوق التهنئة للطلاب والطالبات الذين تخرجوا في هذه الدفعة، ونتمنى لكم إن شاء الله حياة علمية طيبة، وأنتم بتخرجكم إن شاء الله قد سلكتم طريقا مباركا، ألا وهو طريق العلم. وهذا الطريق يعني هو الذي يرفع ويعز الإنسان، وبه يعتز وبه ترتفع مكانته في العلا. وإن شاء الله أنتم بهذا الطريق ستصلون إلى ما تبقونه إن شاء الله من رفعة لأمتكم وإنجازا لما تحبونه من أهداف في حياتكم. وأيضا تهدون هذا الجهد لوالديكم الذين بذلوا الجهد الغالي في تربيتكم، وأغلى ما يقدمه الابن لوالديه هو أن يتفوق ويتقدم في طريق العلم. فلذلك يعني نحن نهنئكم بهذه المرحلة التي قضيتموها من حياتكم، ونقول لكم أن هذا الإنجاز هو فتح لكم لتواصلوا هذا الطريق، ونحن إن شاء الله يعني معكم بالدعاء، ونتمنى لكم دائما التوفيق والسداد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waa salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aad iyo aad u qiimaha badan. Anoo ka bilaabaya culimmada, ardada loo qabanayo xafladda, waalidiinta, macallimiinta, mu'asasaadka tacliimiga oo nagala joogo, mu'asasada Minhaaj iyo warbaahinta intaba. Salaan kadib, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo loo qabtay ardada ka qalin jebinaysa macadka Ibnu Xajar Alcasqalaani, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay oo ay ugu horeeyaan maamulka macadka iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay. Dhowr kelmo ayaan halkan ka dhahayaa. Midda koowaad waxaa weeye, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Boosaaso oo ka mid ah jaamacadaha geyigeena ugu waaweyn, aad ayaan u soo dhoweynaynaa ardada qalinjibinaysa. Waa idiin hambalyeynaynaa shawdka dheer oo aad soo jarteen, darajada dheer, heerka dheer oo aad soo marteen. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynaynaa, idiinna soo dhoweynaynaa, idinkuna soo dhoweynaynaa goobaha kale ee tacaaliimta ee ka sarreysa thanawiga aad soo dhammayseen. Waa idinku soo dhoweynaynaa. Intaa waxaan idinku darayaa, waxaad hadda dhammayseen waa dugsigii sare ama marxaladii thanawiga ee macadka ayaad dhammayseen. Cilmiguna intaa kuma sii dhammaado, aad iyo aad ayuu u badan yahay. Dardaaranku aad iyo aad baa laydinkala dardaarmay. Waxaan filayaa insha Allah, maadaama uu yahay cilmiga aad barateen cilmi sharci ah, cilmi diini ah, cilmiga loogu baahi badan yahay maantay, qof kastoo muslima ugu baahi badan yahay uu yahay, cilmiga uu yahay uu qof kasta u baahan yahay, kan aqoonta leh iyo midkaan aqoonta lahayn, maadaama annahu muslim laabudda min cilmi sharciya, sababtoo ah qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu la yimaado waajibaad iyo cibaadaad uu gudanayo. Taasuna waxaa laga rabaa inay ka ansaxdo, kagana ansixi mayso biduuni cilmi. Waxay kaga ansixi lahayd waa sharciga waay. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaa ogaataan dalabada ardada dhammaysay macadka sharciga, cilmiga aad barateen iyo heerka aad barateen meeshuu ka joogo, inay aad iyo aad muhiimaddiisa u siisaan oo u garataan. Qof kasta oo cilmi kasta oo la barto waa loo baahan yahay, cilmi kasta oo adduunka jooga waa loo baahan yahay.
Laakiin qofka muslimkaa midkuu ugu baahi badan yahay waa ka sharciga, sababtoo ah inteenaas markaynu hadda bannaanka u baxno, waxaynu aadi doonaa qaybna salaad duhur bay aadi doonaan, qaybna salaad jumcay aadi doonaan. Maa tasixu bihi wamaa laa tasix bihi wuxuu ku ogaanaya waa cilmiga sharciga. Meesha lagu bartana waa macaahidda sharciga iyo jaamacadaha lagu barto shariicada. Sidaa darteed si gaar ah waxaan kula dardaarmayaa ardayda baratay sharciga islaamka ee macaahidda arrintaa inay muhiimaddooda ogaadaan. Sidoo kale waalidiinta meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa, adduunku hadda meeshuu joogo iyo meeshuu marayo cid kasta way fahmi kartaa, way dareemi kartaa. Fitan badan baa jirta, dhibaatooyin badan baa jirta, aqoon darro badan baa jirta, shubahaad badan baa jirta oo dadka la soo dhexgeliyey oo diintooda laga shakisiinayo. Qof kasta oo ay u suuragal tahay in uu ilmihiisa geeyo, xataa walow meel kaleba ha dhigto, hadduu rabo kuliyaad ka dhigto, in laga warhayo macaahidda sharciga ah. Macaahidda aan la geynin qof waxa weeye macadka keliya baranaya, laakiin kuliyad kasta uu baranayo, maadaama sida laynooga sheegay macadku markuu inoo warramayey uu yidhi waxaa layga helaa maraaxil kala duwan, mid hoose, mid ku xiga, mid dhexe iyo mid sare intaba. Dhammaan waxaan u filayaa waalidiinta sida ay gabdhahooda u geeyeen, wiilashooda u geeyeen, ayaguna inay sidaasoo kale macaahidda uga faa'iidaystaan, sababtoo ah macaahidda sharcigu si guud ahaaneed waxaa loo aasaasay oo loo keenay waxay ahayd baahi ka soo dhexbaxday oo ka soo dhalatay bulshada dhexdeeda. Sidaa markaan leeyahay oo aan warka akhrinayo, waxaan ka mid ahay anigu kuwii ka qalin jabiyey oo ka soo baxay macaahidda aa maanta ka qalin jabinaysaa, weliba dufacaadkii ugu horreeyey ayaanu ka mid ahay. Markaan leenahay waxay ka mid tahay baahi ay dadku u baahan, baahidaana inay ku soo kooban dadka yaryar ma ahan. Baahidaa waxaa u baahan qofka weyn, waxaa u baahan kan dhexe, waxaa u baahan kan waayeelkaa. Midaan u baahnayn ma jiro, sababtoo ah qof maanta dhihi kara anugu tafsiir qur'aan uma baahni ma jiro. Qof maanta dhihi kara anugu xadiis uma baahni ma jiro. Sidaa darteed halka waxaa kaaga muuqanaysa macaahidda iyo muhiimadda ay leedahay dhammaan waalidiinta, dhammaan bulshada, dhammaan cid kasta oo warkan uu gaaro. Waxaan filayaa sidaa in looga faa'iidaysto. Intaa markaan ka soo baxo, waxaan ku celinayaa macadka Ibnu Xajar iyo macaahidda la midaba faa'iidooyinkoodii oo maanta la yiri waxay jiraan, wuxuu jirsaday 16, muhiimaddiisii iyo mirihiisii in badan in la arkay ayaan filayaa, oo ay ka mid yihiin macallimiinta dhiga, kuwa goobaha kale waxbarashada jooga, kuwa asagii dib ugu soo laabtay oo kaafiyey, iyo kuwa hadda wada. Sidaa ardada waxaan filaya iyaguna jaaniskaasoo kale waa haysataan. Bulshadu waxay u baahan tahay qof ayada wax u akhriya, waxbara, kaalmeeya, sidii macallimiintiinna hore idiin soo bareen inay adinkuna arrintaas aad ugu soo jeesataan, gaar ahaan si arrintaa kugu suuro gasho markii aad jaanis u heshid ama ilaa xagaabaxyo iyo waxaasa jira inaad ummadda uga faa'iidaysid waxaa bartay. Sababtoo waxaa weeye alcilmu yakthuru bikatrati alinfaaqi wayanqusu in bihi kafan shadadta. Cilmigaaga haddaa rabtay inuu kuu bato, bixi. Haddaa rabtay inuu kaa gurana, hayso. Saas ayay xikmadda gabayga ayuu ahaa. Ma rabtaa inaad cilmi badan yeelatid, cilmigaagu inuu kuu bato? Haa, waa rabaa. Dadka waxbaroo bixi. Ma rabtaa inuu intaa baratid kaa gurto hadho adoo jaahilaa soo baxda? Haa, iska aamus oo hayso, isagaa kaa dhammaanaya. Sidaa darteed waxaan dardaarmaynaa inta yaroo aa baratay cid kasta in ay inay ka faa'iidaysato ayaan filayaa. Halkaa markaan uga soo waana dareemaysaan culummadii soo aasaastay in badanoo ka mid ah waa dhinteen, qaybna toodii baa u timid, qaybna ummad kale ayaa Alle ku sababa. Cidda beddelaysa oo hamigaa qaadaysa oo fikraddaa qaadaysa oo caqligaa qaadaysa waa dadkay u fakereen intaysan dhiman ka hor inay meeshaan kusii beeraan. Waana adinka, waa kuwii qalinjabiyey, waa kuwa hadda ka qalinjabinaya, waa kuwii hore uga qalinjabiyey, waa annaga oo hadda warkoodii adinka idin gudanayna. Waxaan filayaa marka arrintaas inaad saa uga faa'iidaystaan. Intaa markii laga soo tago, ka jaamacad ahaan Jaamacadda Boosaaso Iyo ka kuliyad shariicad ahaan, maadaama annagu aanu ka tirsannahay bahda shariicada, macadka waa soo dhoweynaynaa, si gaara ayaan u soo dhoweynaynaa. Jaamacadda Boosaaso waa idin soo dhoweynaysaa, waxay idinku soo dhoweynaysaa kuliyadda shareecada inay ku taallo, waxay ku soo dhoweynaysaa inay tahay kuliyaadka ugu waaweyn ee jaamacadaha qayb ka mid ah oo magaalada ku dhex taalla, oo aad iyo aad ay ardadeeduna joogaan. Xiriir gaarana macadka si gaara ula laho. Haddeeraan xisaabinay macallimiinta ugu badan oo jooga kuliyadda ka shaqeeya waa Ibnu Xajarna, intooda badan bay ka wada ilaa shan ilaa lix macallin ayay gaarayaan. Sidaa darteed xiriirkeennu horay ayuu u fiicnaa oo aad iyo aad ayuu hore xiriirkeennu u sarreeyey. Waxaan filayaa kuwa qalin jebinaya ayagana inuu aad iyo aad usii hagaago ayaan filayaa, maadaama xiriirkeennu uu saas u fiicnaa. Makaan ahaanna waynu isku dhownahay, magaalada jaamacadda gudaheeda ayay ku taallaa, meel loo safro oo meel fog lasii aado ma jirto. Saas darteed waxaan filayaa insha Allah inaynu sidaa uga faa'iidaysanno oo sida aynu ula soconno oo kuliyadda shareecada aynu halkaas isku arki doonno iyo meelo kasii badanba. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan idiin filayaa insha Allah is arag wanaagsan oo kan kasii dambeeya inaynu is aragno. Macadka iyo maamulaha iyo macallimiinta iyo dhammaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Macadka Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo ardada qalin jebinaysa oo aan u yani hambalyeynayo, iyo duyuufta kale kasoo qayb gashay jaamacadaha walaalaha ka socday ka mid yihiin iyo macaahidda kale. Intaa kadib kelimada gebagabada khitaamka intaana gelin, Ustaad Garaasa wuxuu yidhi, moogtahay safkan inta badan shareecaday leeyihiin calaaqo, laakiin ninkaan ma garanayo yidhi. Marka Sheekh Garaase mar baan Raadiyo Alxikma waxaan kala shaqay jiray barnaamij tafsiira oo Cabdulaahi Nuux hadduu xasuusto, oo Jabuuti tafsiirka ka akhriya telefishinka ayaan ka wada shaqayna mar, hadduu xasuusto waaye. Tan kale waxaan sheegayaa inaan ahay semesterkii afaraad haddaan dhammaynayo shareecada. Jazaakum Allah khayran. Intaa kadib yani takhasuskayga kale ee ilaa magisterana waa ii garab yaalla. Baaraka Allah fiikum. Taas waa dhinacaas. Tan kale waxaan leeyahay yani background xagga diinta ah oo ahlu Suudaan baa ahayo, Jaamacad Afriiq Alcaalamiya ka soo baxa. Marka dhinacaasna iyadana ma fogiyo. Baaraka Allah fiikum. Intaas waa yani tacliiq, wixii caam loo sheega caam baa looga jawaaba mogta. Baaraka Allah fiikum. Intaa kadib aadaan ugu faraxsanahay xafladdan qalinjebinta ah oo weliba shareecadii ah. Hal erayaan rabaa inaan sheego: qofka wax bartay laakiin shareecada aanan calaaqla lahayn, yacni si uga duwan yahay qofka calaaqada la leh. Nin brofesora oo jaamacad dhiga oo weliba Soomaali ah oo yacni jaamacad Yurubiyaana dhiga ayaa maalin waxaa la yidhi wuu hindhisaa la yidhi. Markuu hindhisa marka "Sorry" buu yidhi. Ya markii la hindhisa maxaa la yidhahdaa? Alxamdulilah. Marka waa loo duceeyay, soo maa? Yarxamuka Allah. Asigana wuxuu dhahay yahdiikum Allah yuslix baalakum. Asiga ma garanayo, laakiin waa professor jaamacad dhigay, ogaada. Marka Suudaanta waxaan ka bartay, waxay yidhaahdaan qofka injineerka muhandiska ah waa inuu sheekh noqdaa, qofka dabiibka ah dhakhtarkaana waa inuu sheekh noqdaa. Qof kasta yani takhasus kale waa qaadan karaa, laakiin waa inuu sheekh noqdaa oo diinta bartaa. Diinta cid ka xigta cid kale ma jirto, saas ha la ogaado. Takhasus kastoo aad dhiganayso diintina waa baran kartaa, waana daruuri oo yacni maba noolaa karta suu sheikhu sheegayay ilaa aad shareecada barato. Taasna waa muhim. Marka aad baan ugu faraxsanahay maantay xafladdan, yani xafladdii ugu fiicneed aa kasoo qayb galo bay yani noqon kartaa, inkastoo xaflado kale oo taxfiid alqur'aan kariim ah oo yani lagu tartansiinaya qur-aanka aan ka qayb galay, oo iyaduna kuwa ugu fiican ay ka mid tahay, oo qur-aanka ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuh, sida nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Kuwaasna waa yani meelaha ugu muhiimsan. Darajada labaad waxaa weeye ahlu shareeca, dadka shareecada baranaya oo diinta baranaya in xafladooda laga qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay marka Suudaanta waxay yidhahdaan cuqbaalaka. Baarak Allah fiik Sheekh Murtada, doctor, كيفك؟ شاء خير حبابك عشرة. بارك الله فيك. Marka waxay yidhaahdaan cuqbaalaka, masalan qofka hadduu yahay thanawi waxay dhahaan cuqbaalaka bacalaureus ama cuqbaalaka magister ama cuqbaalaka dictora. Marka nimanka waxaan leeyahay qolada qalin jabinaysa maantay, cuqbaalakum bacalaureus. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayran, asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. قال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحفل الكريم أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحضور الكريم، بقلب يفيض برحيق المحبة وفؤاد ينبض بالمودة، باسم إدارة ومعلمي وطلاب والطالبات معهد ابن حجر العسقلاني، نرحب بضيوفنا الكرام في هذا المنبر العلمي وفي هذا الصرح العظيم، معهد ابن حجر العسقلاني، صرح العلم والعلماء الذي أخرج الكثير من العلماء الذين أصبحوا خير فتية يحملون لواء العلم في هذه الأمة. الحضور الكريم، سعدنا بحضوركم وتشريفكم لحفلتنا ومشاركتنا فرحة التخرج من هذه القلعة، ونحن نمثل امتدادا لخريجي ابن حجر العسقلاني الذين هم نجوم أضاءت سماء بلادي في مختلف المجالات. الحفل الكريم، مرحبا بالكرام والضيوف الكرام، ادخلوا بسلام لكم الاحترام، ذاك محلنا هو قبلتنا، فيه كل المنى وبلوغ المرام، ليلنا كالنهار لا نهاب الظلام، سنكون المشاعل للعلم والسلام، سنكون المشاعل للعلم والسلام. السلام عليكم ورحمة الله.
Seedihiyo qalbiga oo aan ka soo saaray saablayda iyo wadnaha, dadka ma wada siiyo suugaanta uguma daro, ee sideenna kulankii ah baan sooryo uga dhiga. Macadka Ibnu Xajar xulweeyaan xaqiiqadii, oo xaafidiyo wuxuu dhalaa hooyo wada xurmale, xafiisyada dowladaha, xeerarkiyo sharciga, oo xaakimyada dunida joogo sharciga xukuma, Xulkii weeyaan ka baxay oo xifdiyey sharciga. Dunida afarteeda dacal daaciyada ku nool oo diinta fidinayo hondaalingu iyo dayr, duruusta isagay ka qaateen ka daalacdeen. Derejada macadka waxaa geeyey maamul sare, mudane Guuleedow dhaabayaadu mahadsan tahay. Macallin Faadu mooye mahanta ma koobi karo, oo maanso iyo ereyo mahadaadu igala weyn. Marwooyada u sababa xafladan maqaamka weyn, kun jeer mahadsanid marwohoy maalin iyo alleyl. Macbuudna ha ku geeyo jannadiisa tanu macaan. Macallimiintii jahliga nooga soo mintiday oo na soo gaarsiiyey goohobtaanu taaganahay, waxaanu garwaaqsanahay guud ahaan ardadu inaanan gudi karinaba halkii aad noo gasheen. Oo guud ahaan macallimiintayda guulahow, gaarabku sii dunida guusheedinay helaan, oo gunaanadka nolosha tawxiidka ay gartaan, guryana uga yeelo jannadaada gaaru sii.
الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، ذي النعم الوسيعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المصل. فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفقا. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. والنية شرط لسائر الأعمال، بها الصلاح والفساد للعمل. الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائح، فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاحم المفاسد، يرتكب الأدنى من المفاسد، والشرع من أصول.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan waa salaamayaa, oo ay ugu horeeyaan maamulka Alminhaaj Maxamed Suldaan iyo dhigayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, sidoo kale dhigayaasha Jaamacadda Boosaaso, macallimiinta sharafta leh, haweenka iyo hooyooyinka noocyadooda kala duwan, ardayda horay uga takharujtay ama uga baxday macadka ay nagala jooga halkan say noo sagootiyaan, ardayda hiigsanaysa in ay berri ka maalin soo istaagaan halkan, wakhtiguna aanu weli u gaarin. Kulliba waxa dhammaan inta aan magacooda sheegay iyo inta aanan sheeginba, qof walba mansabkiisa iyo magaciisa uu ku leeyahay bulshada ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan U kala qaadayaa kelmadayda laba qaybood. Qayb waxaan kula hadlayaa ardayda takharujaysa, qaybna soo xaadirayaasha ama marti sharafta kaleeto. Haddaan ku horeeyo marti sharafta, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad noogu dhiirigeliseen inaannu sii laba jibbaaro waxbarashadayada. Aan ku xejiyo ardayda takharujaysa oo aan afkooda ku hadlayo. Maantay qof walba wuxuu taagan yahay heel uu isku miisaami lahaa waxbarashadiisii uu soo waday muddadan. Dabcan waxaa u qaybsan tihiin laba qaybood. Qayb sidii loo macallimiintu ay ugu tala gashay ayay u gudatay waxbarashadoodii, qaybina xoogaa gaabis baa ku jira. Waxaana rajaynayaa inay sii laba jibbaaraan dadaalkooda. Waxaan idin leeyahay ma idinaan qalijabin, waxbarashona idinkama dhammaane. Waxaad u gudbaysaan heer kale oo waxbarasho kale oo rabta inay bilaabataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad sii wadataan waxbarashadiinna. Maantay waxaa yar dadka dhigta diinta ama shareecadda islaamka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame in aakhiru zamaanka in ay badanayso jahligu, yaraanayona cilmigu. Bada'at iddiinu ghariiba wasayacuudu ghariiba. Diintu waxay ku bilaabatay qariib iyo qofka in la qariibsado wata diinta, wayna ku dhammaanaysaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad cilmigiinna sii laba jibbaadhaan. Waxaa Ilaahay idin siiyey aqoon dhammaystiran oo kitaab ah, kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxay sheegeen reer galbeedku in ay yihiin dadka ugu cilmiga badan, laakiin ma ahan iyaga, waa ummadda islaamka ah. Haddaan tusaale idiin soo qaato, Maraykanka waxa uu sheegay in uu ugu horreeyey qof arka qof taga dayaxa. Waxa uu ku bixiyey dhowr bilyan oo dollar. Markii uu tegey kana taagay calankiisa, waxa uu ku arkay mucjiso ka yaabisay, taasoo ahayd in uu dayaxu mar mararka ka mida uu kala noqday laba qaybood. Dabcan innaga waa ognahay, Qur-aankeenna inuu ku jidhaa iyo sunnada nebigeenna in ay gaaladii Qureysheed nebiga ku dhaheen: "Noo keen, noo keen mucjiso aan kugu rumayno oo noo kala dilaaci dayaxa." Ilaahay buu u baryay, wuuna kala dilaacay, Daa'if iyo baa loo kala saaray. Markaase waxay dhaheen waana sixirtay. Markii ay ogaadeen hadda, markii ay hadda ogaadeen, inagu waxaynu ogaaday xilliga 1400 oo sano ka hor. 1400 oo sano ka hor adigoo ogaaday in maanta lagu dhaho annagaa kaaga horreynay, waa liidasho xaggaaga iyo gaabis ka yimi iyo nimcaddii Ilaahay ku siiyey kaagana soocay addoommadiisa kale ee gaalada aan rumayn isaga in aadan ku shukrin kuna camalfalin.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت.
بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت آلامي، أنست بأهل هم إخوة، رعوني بحب وإكرام. فلله شكري غزير العطاء.